Waxaynu ka hadlaynay maanta arrimaha bulshada, gaar ahaan waddooyinka ayaynu ka hadlaynay, ayuu golow maanta ka hadlayey. Waddooyinka waxaa aada uga hadlay oo si wanaagsan uga hadlay xildhibaanadii iga horreeyey. Waxa weeyaan waddooyinku sidaa xildhibaanadu u sheegeen way ila wanaagsan yihiin aniga marka loo eego gobollada, marka la eego caasimadda, gobollada, degmooyinka, wixii magaalada ka baxsan iyo magaalada dhexdeeduba, waddooyinku maanta way israacsan yihiin. Haddii laga tegi waayo waddada halbowlaha ee 150-ka oo meelo badan ka dilacday oo daadkii gooyey oo maritaankeedu wuxuu yahay mooyaane, waddo aan islaa maanta dhaliil baa ka muuqataa, waxaan ka warqaatay iyo waxaan arkayba ma jirto. Marka waxa weeyaan in waddooyinkaa la sameeyey sida fiican loo sameeyey, tacabka badan uu galay, la ilaashado oo wixii dhib ku keenaya laga ilaashado oo dadweynuhu uu ilaashado. Taana dadweynaha ayaan u soo jeedinayaa. Sidaa xildhibaanadaa hore yidhaahdeenna waa la qabaa, wixii cashuurahee looga baahdo dadweynaha na waa inay u diyaar garaysanaan, si fiican ay u bixiyaan, si maadaama si fiican waddooyinkii loo sameeyey waa in cashuurtana si fiican loo bixiyaa. Waxa weeyaan isku soo wada xooriyo, waxa weeyaan si fiican ba maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo shaqaalihiisa kaleba si fiican bay u shaqeeyeen, aad iyo aad bay u dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsantihiin. Laakiin waddadaa 150-ka, 200 way ka weyn tahay waddadaas. 200 marka loo eego, 150-ku way ka weyn. Marka waxa weeyaan dhowr gooro horena maayir waa arrintaa waa ballan qaadeen, dee haddana malaha dhexduubay cadaaladdu dhexday ka baydhahay, dhexday malaha ka baydhay baa laga yaabaa. Waxa weeyaan intaasoo baa idin harsan,